الحمد لله، الحمد لله الواحد الديان الذي هدانا للإيمان وشرع لنا من الأعياد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وحده لا شريك له، وعد من أطاعه بنعيم الجنان وتوعد من عصاه بجحيم النيران. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيد ولد عدنان، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تبارك وتعالى. قال الله سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر ما لبي ملب وكبر. الله أكبر ما حاج حاج واعتمر. الله أكبر ما حج حاج واعتمر. الله أكبر ما ضحى مضح ونحر. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhani u sugnaatay. Allah tabaaraka wa tacaala muncimka ah dhammaan nicmooyinkaynu haysanno inoogu deeqay. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkuyna siiyey tiro kuma soo koobi karno. Mid kastoo nicmooyinkaa ka mid ahina Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisaynu ka helay. Walaalayaal, maanta waa maalin weyn. Nebigeennu wuxuu uhi calayhi asalaatu wassalaam: acdamu alayaami cinda Allah yowmu nnaxr huma yowmu lqar. Rawaahu Abu Daawuud wagayruh. Maalmaha Ilaahay waxaa u qiimo badan uguna waaweyn buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam yowmu naxr, maalinta dhuudhowga, maalinta xoolaha odxiyada la qalayo, dadka markaa xajka joogaana xoolihii hadiga ah ay qalayaan. Waa maalintan aynu joogno, waa maalinta acmaasha ugu badan xujaajtu markaa ay la imanayaan. Maalinta kusii xigta yowmulqar waa maalinta ay sugnaanayaan xujaydu oo markaa Mino markaa ay ku sugnaanayaan. Labadaa maalmood ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan ku sheegay. Walaalayaal, waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa la badinayo, waa maalin ka mida 10kii maalmood ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay: waalfajri walayaalin cashr. Maalmo habeenno tobanaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaartay oo lagu fasiray inay yihiin maalmahan tobanka u soo horreeya Dilxija. Maalintii 10aad baynu joognaa. Waa maalin ka mida maalmuhu rasuulku uhi calayhi asalaatu wassalaam: maa min ayaam alcamalu asaalix axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni cashru Dilxija. Maalmo Ilaahay subxaana wa tacaala ka jecel yahay, camal la qabtaana uu ka fadli badan yahay ma jirto maalmaha tobankaa maalmihii ugu dambeeyey weeye, maalintii ugu dambeeyey weeyaan. Camal la qabto maanta oo kale waxa ugu fadli badan, siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xoolaha odxiyadee markaa xooya la qalayo. Waayo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa camila ibnu aadam, ina bani aadam camal ma sameeyo, camalkaasi oo Ilaahay ka jecel yahay yowmu naxri, maalinta dhuudhowga ee xoolaha la qalayo, maalinta 10aada, waxa weeyaan min iraaqati dam, dhiig markaa la daadiyo, bimacnaa xoolaha la qalayo, camal ka fadli badani ma jiro buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Wa innahaa la ta'tii yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ayuu neefkii imanayaa, biquruunihaa wa adlaafihaa wa ashcaarihaa. Wuxuu la imanayaa dhogortiisii, wuxuu la imanayaa geesihiisii, wuxuu la imanayaa cidyihiisii iyo qanjaafurihiisii. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam intaanu dhiigu dhulka gaadhin in markaa ajrigu Ilaahay agtiisa markaa xayo sugmayo. Walaalayaal, iminka xilligan aynu joogno wixii ka dambeeya markaa salaaddii maadaama aynu ka baxnay, iminkoo kale ayaa xoolihii la gowracayaa. Qofka ka horraysiiyey salaaddii ciidda isagu waa shidhaysi bay taasi ka dhigan tahay. Salaadda ciidda marka laga baxo ayay sharci tahay markaa xoolaha in la qalo. Xoolaha aynu qalayno saddex qaybood qofku inuu ka dhigaa fiican: qayb inuu sadaqadaysto, qaybna isaga uu cuno, qaybna markaa uu kaydsado. Haddii markaa gaajada iyo baahidu ay badan tahay, inuu wada sadaqadaysto ayaa wanaagsan.
Dadka xoolaha qalaya ee neefka markaa qofka inoo qalaya, waxaa la doonaya in mushqaayad caddaana, lacag caddaana lagu siiyo, oo aan neefkii sadaqada ahaa ee Ilaahay dartii loo qalay hilibkiisii aan mushqaayad looga dhigin. Hilibka waa la siinayaa, laakiin sadaqad ahaan baa loo siinayaa, laakiin mushqaayadiisa gacantaa laga siinayaa. Walaalayaal, waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala aada loo xusayo. Dardaaranaduu rasuulku ina siiyey calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga xajatulwidaac, waxa uu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka isagoo la hadlaya ummadda muslimiinta guud ahaanba, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaas, ittaquu rabbakum wasalluu khamsakum wasuumuu shahrakum waadduu zakaata amwaalikum waatiicuu daa amrakum tadkhuluu jannata rabbikum. Rawahu Tirmidi walxadiidu xasanu saxiix. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, dadow baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ka cabsada. War qof walo innaga inaga midii Rabbi subxaana wa tacaala ha ka cabsado, Ilaahay ka cabsada buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: wasalluu khamsakum, shantiinna waqti iyo shantiinna salaadeed ee faralkaana tukada. Waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: wasuumuu shahrakum, waar bisha Ramadaan sooma buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Sakada xoolihiinna bixiya buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waatiicuu daa amrakum, dadka talada idiin haya ee madaxda idiin ana wixii wanaag iyo taaca ku adeeca baa rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ilain sideedaba waxaa lagu adeecayaa madaxda, waxaa lagu adeecayaa culimada, waxaa lagu adeecayaa waalidka, waxaa lagu adeecayaa mucallimka. Waxa weeye waa wixii macruufa, waa wixii taaca ah. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Wax Ilaahay lagu caaseeyo cidnaba laguma adeeco. Arrintuu nebigu ka warramaya waxa weeyaan calayhi salaatu wasalaam, wixii wanaag iyo macruufa ayaa lagu adeecaya, macsiyadana waa looga naseexaynayaa. Inta caroog la qaato lala dabageli maayo. Waa dhaqan gaalada xaggooda inaga yimid. Haddaad carooggaa aragto dadka madaxa la daba sito. Waa dhaqan aynaan dadka muslimiintii aanay lahayn oo inagu cusub oo aynu ku dhakafaaray weeyi. Walaalayaal, waa maalin weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala la xusayo, waa maalin weyn oo Ilaahay la adeecayo, macsiyadaa la iska ilaalinayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dardaaraduu bixiyey waxaa ka mid ah maanta oo kale si gaaruu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dumarka u waanin jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah waxau yidhi: dumarow sadaqadaysta, macshar nisaa tasadaqna, dumarow sadaqada badiya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Fa innii ra'aytukuna akthara ahli nnaar. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: dumarow waxbixinta badsada oo sadaqada badsada buu nebigu yihi, naartaa lay tusiyo idinkaa ugu badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Bal dumarow dhuuxa xadiidka rasuulka calayhi salatu wasalaam. Ruux dumaroo dumarkii saxaabiyaadka ka mid ahaa baa weydiisay arrintaasi maxay ku dhacday. Waxay wuxuu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam: tukfirna allacna wa takfurna alcashiir. Caydaad badisaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Zawjka iyo ninka markaa idin qaba iyo ninka markaa oo zawjkana waxa weeyaan abaalku idin gale waa ka abaalka dartaan oo abaalkiisa waa qarisaan in badan oo inta ka mid a. Saasuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, meel walo aynu joogno Ilaahay cabsidiisaynu isu dardaarmaynaa. War maalin weyn baynu joognaa, macsiyadaha la iska ilaaliyo. War maantoo kale macsiyo fara badan baa dhacda. War bannaanada ayaa la tagaa, war badda Berbera ayaa la tagaa, war buurta Sheekh baa la tagaa, war markaa waxa weeye buuraha ayaa la tagaa. Dad aan maxaarimis ahaynba isu ahayn baa israaca. Waar dad muslimiina baynu nahay, war diinteenna aynu ilaashanno. Waar nicam badan baa Rabbi subxaana wa tacaala ina siiyey oo amnigu ka mid yahay. Ilaahay nicmooyinku bixiyey macsiyada ayay ku suushaa, macsiyada ayaa kaxaysa. Ha la iska ilaaliya macsiyada. Walaalayaal, waar Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisu maalin gaara kuma ega, waxay ku eg tahay qofku markuu geeriyoodo. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud inta ay geeridu kaaga imanayso, ilaa inta qofka la qaadayo ee isagoo meyda rarabta la saarayo, inta ka horraysa cibaadadii waa laga doonayaa. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu meel uga soo wada jeesanno maandooriyayaasha faraha badan ee mujtamaceenna har iyo habeen baa la soo gelinayo. Khamri baa la keenaa, oo xashiishad baa la keenaa, oo daroogooyin kalaa la keenaa, oo waxaa ka mid a maandooriyayaasha mujtamaceenna baabi'iyey ee dhaqaalaheennii la tegey ee ummaddeennii in badanoo ka mida ay ku waalatay, ee intaasoo cilaaj markaa magaalada iyo magaalooyinkeenna kale ay ka samaysan tahay laga sameeyey, maandooriyaha qaadka laydhaa weeyaan. War qaadkiiyo sigaarka aynu ka waantowno. War dhaqaalaheennii buu la tegey. War dadka waynu qofkii doonaya maanta oo ciida inaynu uga ducayno, halkaasuu ku soo hadhaya, waynu uga ducaynaynaa. Intaasoo muslimiina oo walaaladiisa oo wada weyse qaba Oo waxa weeye soo cibaadaystay ayaa insha Allahu taala uga ducaynaya. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa inaynu wanaagga isfarro, xumaanta inaynu iska reebno, qalbiga inaynu iska sii dayno, inaynu isa saamaxno. Maxaa yeelay nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: tuftaxu abwaabu aljanna yowma alithnain wa yowma alkhamiis, fayukfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shay'a ila rajula kanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, fayuqaalu: andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa. Maalin kasta oo Isniina iyo maalin kasta oo Khamiisa albaabada jannadaa la ballaqaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo dembi dhaafaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam qof kasta oo mu'min oo muwaxida, Ilaahay keliyeynaya oo Rabbi subxaana wa tacaala aanu shariik yeelaynin. Mushrik looma dembi dhaafo buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay dembigii ugu weynaa buu ku jiraa. Waxaa kaloo dembi dhaafka laga reebaa qof muslima oo walaalkiisa kale caloosha wax isugu hayaan. Markaa waxaa la yidhaahdaa u kaadiya ilaa ay ka heshiinayaan. Intee maanta innaga inaga mida oo walaalkii caloosha wax ugu haya? Tiraba ma lahaba. Walaalayaal, qofka jeelka lagu xidho waxaa laga yaabaa xukunka jeelku inuu ka dhammaado, laakiin qofka qalbiga lagu xidho ee qofka qalbiga dadka walaaladiiyo jeel uga dhiga ee qalbiga ku xidha, inuu ka saamaxuu ka furo mooyaane cid ka soo saari kartaa ma jirto. Waxa cibaadada qofka in laga aqbala ka hor istaagaya ayay ka mid tahay inaynu caloosha wax isugu qabanno. Waar qofkii qof kale caloosha wax ugu hayaa ha iska saamaxo, xataa haddii uu kaa gardaran yahay. Waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin baa la yidhi subxaana wa tacaala. Dadka cafiyaya Ilaahay subxaana wa tacaala ee saamaxaya, Rabbi subxaana wa tacaala waa jecel yahay. Dhallinyarta waxaan leenahay: dhallinyaroy, waxaa mustaqbalkii dalka ayaa tihiin, diinta ayaa idin sugaysa, waalidkiin baa idin sugaya, guud ahaan dalkaa idin sugaya, ummadoo dhan baa idin dhowraysa. Waar mustaqbalkiina ilaaliya, waar dhaqamo shisheeye ha u hanqaltaagina. Da'yarta waxaan leeyahay, waar gaalada yaan la dabagelin, waar yaan laysu eegaysiinin. Waa ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka cid isu eegaysiiya, waxa weeyaan ciddaa uu isu eegaysiiyey waxa uu iskala eegaysiiyey buu kala mid yahay. Laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara. Yahuud iyo nasaara ha isku eegaysanna buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laa tashabahuu, haku isu eegaysina yuhuud iyo nasaaro, ayuu nabigu ku dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Waar qaabkaynuu xeeranayno iyo labiska aynu qaadanayno iyo sida aynu u soconayno iyo cidda aynu jeclaanayno iyo cidda aynu raad guraynaa waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Rasuulka Ilaahay ku deesho wanaagsan ayaa idinku sugan, ayaa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Yaa ku dayanaya? Qof Ilaahay iyo aakhira rumaysan. Walaalayaal, dhaqamada aynaan hor u lahaan jirin ee inagu cusboon ee ay muddooyinkii dambe mujtamaceenna aafeeyey waxaa ka mid ah inay dadku iska caayaan miidiyaha iyo markaa waxa weeyaan baraha bulshada iyo social mediaha inay iska caayaan, oo qofku dadkii kale walaaladiisa ahaa uu ceebtooda iyo dhaliishooda, dhaliil ay leeyihiin iyo mid aanay lahaynba, inuu halkaa ka sheego, inuu dhaa waa siyaasad, inuu dhaa waa bolotiig, inuu dhaa waa xorriyadda shaksigaa. Waar ma xumaantoo la faafiya xorriyad shaksi ah? Dhaqanaynu leenahay maaha. Arrintaasi way inagu baahday. Mar alla markuu qofku wax dareemo ayuu miidiyahaysa soo taagaya. Waxaad arkaysaa xataa haddii laysku qabto baloodh yar, haddii laysku qabto, waxaad arkaysaa dadkii oo safgelaya, odayaal waaweyn oo koofiyada leh oo raggii beelaha iyo ummadaha u talin jiraya oo saf dheer intay soo galaan baloodh ka hadlaya oo leh haddaan sidaa la yeelin, oo abuurka tufaya oo farta ruxaya. Hadday laba qof oo keliya u fadhiistaan baloodhkaa iyo waxa la midkaa, way ka heshiin lahaayeen. Maalinta dambena qolada kalaa imanaysa, isdabameeraysunbaabay noqotay, maalinba qolunba qolo u jawaabaysa. Markaad u fiirsato miidiyaha, caloolxuma ayaa ku dilaysa, cayda ka soconaysa, naxligeenna caybshiyaha ka socda. Qofka muslimkii maaha qof dadka caaya, qof dadka nacdala, qof dadka habaara, qof laga naxo aragtidiisa ma aha. Waa qof lagu farxo, waa qof la soo dhoweeyo, waa qof loo dan sheegto, waa qof laga soo ogdhowaado. Waa dhaqankaa waxa inoo keenay dimuqraadiyaddii baa inoo keentay dadku inay iscaayaan oo iska caayaan social mediaha iyo baraha bulshada. Waxa inoo keenay dimuqraadiyad baa inoo keentay inuu ninba ninka kale walaalkiisa caayo. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr. Qofka muslimkoo la aflagaadeeyo la caaya waa dhaqan, waxa weeye waa faasiqnimo iyo fallaaganimo, qofku daacada Ilaahay ka baxay, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan dilkiisuna waxa weeye waa dhaqan gaalaad buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ognahay beledka maanta colaad baa jirta. Waxa inagala gudboon oo quri waxa weeye inaynu Ilaahay subxana wa tacaala barino.
Oo aynu dhahno: Ilaahayow, quluubteeda isu soo dum, isu soo dum. Ilaahayow, colaadda naga dami. Ilaahow, dhexdeeda heshiis iyo walaaltinimo dhig. Ilaahayow, isukaayo markaa waxa weeyaan wanaag dhexdeeda dhig. Maxaa yeelay qitaalka iyo markaa dhibaatada dadka muslimiinta dhexdooda maraysa masaa'ibka aakhiru zamanka dhici doona inay tahay ayuu ka sii warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: sa'altu Rabbii halaaan fa actaanii hintayn wa manacanii waaxida. Rabbigay saddex arrimood baan weydiistay, laba arrimood waa layga aqbalay, midna laygama aqbalin, waa laygu soo celiyey buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: sa'altu Rabbii anlaa yuhlika ummatii bisana. Ummad Ilaahay waxaan baryey inaan ummaddayda Ilaahay ku halaagin abaar caama oo bariyo galbeed uga baxda. Fa actaaniiha, Rabbi subxaana wa tacaala taa waa i siiyey. Wa sa'altu Rabbii anlaa yuhlika bilgaraq. Waxaa kaloo Rabbigay weydiistay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam inaan ummaddayda Ilaahay biyo ku hafin oo aan biyo ku maashaynin. Fa actaaniiha, taana waa laysiiye buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Wa sa'altu Rabbii anlaa yajcala ba'sahum baynahum. Waxaa kaloon Ilaahay weydiistay, waa qodobkii saddexaade, ummaddayda inaan Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatadooda aan iyaga dhexdooda dhigin oo aanu iyaga isu jeedinin. Famanacaniiha, taa laygama aqbalin buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Dembi iyo gaf iyo macsiyo la galay ayuunbaa masaa'ibka u sababa. Hadday colaad tahay, hadday abaar tahay, hadday bisaaro tahay, hadday masiibo kale tahay, unbaa macsiyadunbaa u sababa. Waxaan kusoo khatimi lahaa, kolle xoolihii ayaa ina sugaya, walaalayaal. War waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Dad badanoo walaaladeen ka mid ah ayaa xanuunsanaya, dad badanoo walaaladeen ka mid ah cusbitaalka jiifa, dad badanoo walaaladeen ka mid ah ayaa waxa weeyaan naftu qaarka hoose ka soo baxday oo qaarka sare ay kaga jirtaa. Dad badanoo walaaladeenabaa dhibaataysan, dad badanoo walaaladeenaba waxaa laga yaabaa ubadkoodii in cadow ka haysto, dad badanoo walaaladeena laga yaabaa ehelkooda qaar ka mid inay waalan yihiin oo ay cilaajyada ku xidhan yihiin ama cid xidhataba ay waayeen. Waa u ducaynaynaa Ilahay. Waxaynu bismi illaahi, alxamdu lilah, الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. Waxaynu ducaynaynaa walaaladeena inaga soo codsaday ducada. Waxaa ka mid ah dad markaa waxa weeye walaaladood marka ay xanuunsanaysa aynu sheegnay, Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Inta cidi ka xanuunsanayso, dadka xanuunsanaya walaalada muslimiinta ka mid ah, Allaha caafiyo. Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan caafimaad sareecana Allaha siiyo. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa, gabdhaha qaarba waxay noo soo qoreen hooyooyinkood markaa waxa weeyaan oo xanuunsanaya, Allah u caafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u caafiyo. Kuwa ubadku ka xanuunsanayaan Allah u caafiyo. Kuwa waalidkood xanuunsanayaan Allah u caafiyo. Waalidiinteenna dhintay Allah u naxariisto. Kuwa noolna caafimaad iyo cibaado iyo dariiq mustaqiima Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku nooleeyo. Khaatimada Allah inoo wanaajiyo. Wa sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbih.